Ina ashaytaana lakum caduw faاtakhiduuhu caduwa inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi asaciir. Allahuma laa tajcalna min asxaabih. Habeenkii u dambaysay xalay ama habeenkii kan ka horreeyey arrimo dhowr baynu ka hadalnay. Arrimaha dhowrka ah aynu ka hadalnay waxaa ka mid ahaa shayaadiinta ama jinka qaybtiisa mufsidiinta ahi dariiqooyinka ama asaaliibta iyo hababka ay isticmaalaan si ay qofka mu'minka ah ay ugu hor joogsadaan cibaadada Rabbi tabaaraka wa tacaala. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu aayadahan qur-aankeen ku furay casharkeena oo inoogu tilmaamay: ina ashaytaana lakum caduwun faاtakhiduuhu caduwa. Haddii uu cadowgeenna yahay, wuxuu u baahan yahay cadow loogu talagalay in la iska celiyo. Arrimaha in wax laga ogaado cadowgaagu inta uu awooddiisu la eg tahay, dhaqaalihiisu intuu la eg yahay, dhaqaalaha halkuu ka keenayaa cadowgaasi, basaasiinta u joogta ee khalqigan uu la dagaalamaya dhexdooda, halka uu ka ugaadhsado ama uu taagan yahay ee uu u joogo ciidanka dadka ambinaya. Haddii aad ogaato run ahaan ciidan cadowgaaga ah ma jebin kartid, iskamana celin kartid haddii aanad garanaynin hubka uu ku dagaalgelayo iyo cadadka ciidankiisu uu la eg yahay iyo qadarka dhaqaalihiisu uu la eg yahay iyo tababarka ciidankaasi ay wataan iyo meelaha uu ka soo weeraraya khalqiga ama cidda uu la dagaalamayo cadowgaagu. Haddii aanad intaa waxba ka garanaynin, waxaa lagaa helayaa meel daleel oo cidlo ah, si sahlanna waa laguu qabsanaya. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala inta cadow lagula dagaalamo iyo khadadkiisa oo dhan wuu fashiliyey. Fii khilaali alqur'aani alkariim buu Ilaahay ku fashiliyey. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ka warramayo cadowgeenna Ibliis, dhaqaalaha halkuu ka helaa? Dhaqaalaha halkuu ka helaa? Qur-aankaa sheegay. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: wastafziz man istatacta minhum bisawtik waajlib calayhim bikhaylika warajilik washaarikhum fi lamwaali waalawlaad, washaarikhum fi lamwaali waalawlaad. Ninkan Ibliis dhaqaalo kaleba ma haysto aan dhaqaalaha jeebkeenna ku jira ahayn, kaa innagu aynu haysanno inagula dagaalamaa. Waxaa rasuulkeennu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, raashinka la idiin soo dhigo haddaan bisinka loo qaban Ibliisku wuu ka faa'iidaystaa. Xadiidkii saxiixa oo idinka wada xasuusta ee xeedho nebigu uu ag fadhiyo calayhi salaatu wasalaam ayuu nin reebaadiye ah buu soo eriyey Ibliisku. Wuxuu damcay inuu xeedhada bilaabo. Nebigu gacantuu qabtay ninkii. Isagoo gacanta haya ayaa haddana waxaa soo oroday jaariya, gabadh baa soo oroday, iyana waxay rabtaa inay raashinka dhadhamiso, iyana gacantuu qabtay. Markaa rasuulku wuxuu yidhi: wallaahi gacantiisa iyo gacantaa ninka maxaanku idhahdaa reemiyiga ah labadoodii baan isla hayaa. Waxaan u rabay raashinka aan cunayno inaan bisinka lagu bilaabin oo dabadeedna uu inala cuno. Waxa uu inooga warramay rasuulku calayhi salaatu wasalaam halkee guri u ah oo u hoydaa. Bini aadmiguunbuu ku dabanaban yahay. Oo waxau rasuulku xadiis saxiixa ku sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofku markuu gurigiisa gelayo hadduu bisinka qabsado wuxuu odhanayaa: laa mabiita lakum, caawa meel aad u hoyataan ma haysataan. Markuu guriga galo oo cashada bilaabo haddaanu bisinka qabanna wuxuu odhanayaa: lakum alcashaa, cuntadii waa idiin xasishay, cuna oo deedna ka dareera guriga. Haddii uu bisinka u qabtana wuxuu odhanayaa: laa mabiita lakum walaa cashaa lakum, wax allaaliya wax meeshan idiin yaalla ma jiro ayuu odhanayaa. Marka si kooban baan idiin fahamsiinayaaye, horta cadowgeennana wuxuu ka faa'iidaystaa waa dhaqaalaheenna uun. Shaytaan marka laga warramayo basaasiin buu leeyahay cadowgu. Haddii aanu sirdoon lahayn oo haddii Rabbigaa xukunkiisa leeyahay cidda uu la dagaalamayo aanu cid ku dhex lahayn, madhaafiicda soo hoggaamisa, Halkay goldaloolada ku leeyihiin u tilmaanta. Wax allaaliya meelaad ka soo dagaal gasho ma helaysid. Marka Ilaahay baa sheegay in shayaadiintu ay leeyihiin basaasiin inagu dhex jirta oo min jilditina, oo innagoo kale ah, bidaliili qur'aanihi alkariim tabaaraka wa tacaala. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: shayaaiina alinsi waaljinni yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqawli guruura. Shayaaiina alinsi waa sixiroolayaasha iyo faaliyayaasha iyo kuhanada oo aan ka warrami doono. Halkan waxaa u jooga Ibliis, waa dadka ahlulmacaasiga, ahlalmacaasif, dadkan miyuusigyada tumaa ee maxaanku idhaha fasahaadka ka shaqeeya. Waxaasoo dhani waa ciidankiisa, waana basaasiinta muslimiinta ku dhex jirta iyo khalqiga ilmo Nebi Aadan. Haddaba Ibliis lacnatullaahi calayh meelaha uu dadka ka ugaadhsadaa waa halkee? Mukhbaaradaha ma aha iyo meelaha kiniisadaha iyo waxaa kama ugaadhsado, sababtoo ah kuwani meel bay ugu xidhan yihiin, way u oodan yihiin. Waa maxaanku idhahdaa, waa xertiisa iyo adhigiisa wey kuwaas. Iskuma hawlo kuwa. Wuxuu isku hawlaa waa axadka dariiqa saxa ah haysta. Ballanna wuu ku qaaday, Ilaahna inagama qarin. Halka uu istaagayo ee dadka uu ka ugaadhsanayo ee ciidankiisu fadhiya waa dariiqa xaqa ah. Fabimaa aghwaytanii laaqcudanna lahum siraataka almustaqiim, fabimaa aghwaytanii laaqcudanna lahum siraataka almustaqiim. Waan dhaartay oo dhaartaye, sabab haddii maanta ilmo Nebi Aadan dartood la ii lumiyey, wallaahi baan ku dhaartay anna waxaan u fadhiisan doonaa dawga xaqa ah. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala markuu warkaa ina siiyey buu dardaaranna inoo raaciyey Qur'aanka kariimka ah, oo Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala: ina hada siraatii mustaqiiman fattabicuuhu walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilih dalikum wasaakum bih, dalikum wasaakum bih. Haddaba Ibliisku wuxuu eegtaa dadka xaqa haystuu eegtaa, siyaabo badanna wuu u lumiyaa. Waxaad arkaysaa qof saalixa oo haddana camalkaa uu samaynayo Ibliisku uu isku dayayo inuu gurac geliyo, isuna haysta inuu camalkiisu saxsan yahay. Xadiid saxiixa waa idinka nebigeenna ka maqlay calayhi salaatu wasalaam. Maalinta aakhiro ee qiyaamaha dadka ugu horreeya ee xisaabta lagu furayo waxaa ka mida nin caalim ahaa, nin caalim ahaa oo arday badan aflixiyey, iyo nin dagaal xaq iyo baatil, gaal iyo Islaam meel ay isku hayaan intuu ka qayb galay dhintay oo shahiiday, iyo nin milyaneer ahaa oo maalkiisii geliyey diinta Islaamka. Saddexdaa nin baa la soo joojin doonaa. Saddexduba dariiqii bay hayaan. U fiirso, la aqcudanna, waxaan rabaa inaan ku fahamsiiyo sida uu dariiqa u fadhiisanayo. La aqcudanna lahum siraataka almustaqiim. Ninkii caalimka ahaa oo ugu horreeya waa waxaa la yidhaahdaa facaalimun bicilmihi lam yacmalan mucadabun min qabli cubaadi alwathan. Wacaalimun bicilmihi lam yacmalan mucadabun min qabli cubaadi alwathan. Caalim cilmigiisa aan ku camal falin waa la cadaabi intaan dadka wathaniyiinta ah aan la cadaabin. Caabidka caalimkii baa la keeni, waa la warsan amaama alkhalaa'iq, mashhadkaa qiyaame ayaa maxkamaddu isagay ku furmaysaa. Rabbi baa wuxuu odhanayaa: yaa Cabdi, waxaan ku siiyey aqoon baan ku siiyey, waana aqoontu waa shayga keliya oo nebigu Ilaahay baryi jiray, waqul rabbi zidnii cilman. Aqoontu wax ka qiimo badan bacda aliimaan maba jirto. Aqoon baan ku siiyey ee maxaad maanta filanaysaa ead soo shaqaysatay? Wuxuu odhanayaa: Allahayow, intaasoo ardaya baan aflixiyey, intaasoo xera baan maxaanku idhahda waxbaray, khalqi wakhtigaygii oo dhan diintaadaan geliyey si aan dadka wax ugu sheegi lahaa. Waxaanan uga jeeday maanta inaan badbaado. Waxay isaga la tahay markaa ina wax u yaalliin meesha. Waa lagu beeninaya, waxaa lagu odhanaya: kadabta, been baad sheegtay. Qasdigaagu wuxuu ahaa in keliya lagu idhahdo alla ninku caalimsana, alla ninku aftahansana, waa buuni aan la hor dhiganaynin, afarta madhaboodba ka jawaabaya. Maqsadkaagu intaasoo ah, intiina waa lagu soo yidhi, maxaad iga rabtaa? Haddaanad Ilaahay dartii aanad u soo qaban halka waxba ma yaalliin. Kii sidii baa cadaabka lagu geynaya, labada kalena sidaasoo kalea loola xisaabtamaya. Marka Ibliisku lacnatullaahi calayhi wuxuu istaagaa waddada saxda ah si uu dadka uga leexiyo waddada saxda ah. Ibliisku Intee in la eg buu dhiiranaan leeyahay, intee in la eg buu geesinimo leeyahay, intee in la eg buu dagaalka u sabraa. Ibliiskan makhluuqaadkii Ilaahay qaaq kaga siiyey awooddiisa uu isticmaalayo intay la eg tahay. Waxa Ilaahay ka warramay bahalkan inaga sayid caleeyey in kaydkiisuba uu liito, oo Ilaahay wuxuu ku tilmaamay wixiisaba inay tahay booloxoofto iyo goolaaftan. Wastafziz man istatacta minhum bisawtik. Istifzaaz waxaa la yidhaahdaa, dadka remiiga had iyo jeer garanaya, haddii daayeer raxani kaa hor yimaado, qofka fuliga ah wuu yaro guulguulaa. Hadduu qofku markaa u cararana wuu daba cararaa, haddaad dhulka u yaro taabatana ragax buu ka siiyaa. Waa sidaasoo kaluun Ibliisku, haddaad in yar sabirto oo aad cagaha dhulka ku xajiso uu cararaya. Ilaahayna qur-aankiisa wuxuu ku yidhi tabaaraka wa tacaala, ina kayda ashaytaani kaana daciifa. Wax ka itaal daranunbuu helo oo ka go'aan xun iyo liite eh, Ibliisku sidiisaba go'aan adag wax kuma lumiyo. Waa kayd, waa brograam yar oo sahlan oo haddii aad baraarugsan tahay ood cadownimadiisa aad garanayso waxba kaama qaadayo. Ibliiska Ilaahay uu tilmaamay kaydkiisu inuu daciif yahay baa haddana xadiis saxiixa waxaa soo arooray maalinta qiyaame in Ilaahay tabaaraka wa tacaala aabbaheen Nebi Aadan uu ku odhan doono, ubadkaaga wixii naarta geli lahaa soo saar. Markaasuu odhanayaa, Rabbi inteen soo saaraa? Markaasuu Ilaahay ku odhanayaa, kunkiiba 999 soo saar. Kunkiiba 999, percentage khayr caadiya. La aqcudanna lahum siraataka almustaqiim. Markaa wuxuu dhaartiisu ahayd, walaa tajidu akharahum shaakiriin, walaa tajidu akharahum shaakiriin. Hindisay ka ahayd maalintaa Aadan keliya adduunka joogay, ifka joogay. Marka uu dhaaranayo leeyahay ubadkaas waxaan isku dayi doonaa agarkooda inaan lumsado, waxay ka ahayd hindise oo qorshaha fog ah. Laakiin marka qiyaamuhu dhaco waxaa caddaan doona inuu go'aankiisii ku dadaalay, qorshihiisiina uu dhistay. Sideedabana waxaa halkaa inooga cad Ibliis qorshaa u yaalla, inaga qorsha inooma yaal. Halka mashkiladdu inaga haysataa waxa weeye inaga qorsha inooma yaal. Ibliis wuu og yahay waxa inaga dhexeeya, laakiin inaga badankeennu ma garanayaan cadaawadda inaga dhexaysa Ibliis. Lidaalik baa in badan oo badan oo badan ay basaasiinu yihiin, oo kuwan saxarada iyo kuhanada iyo waxaasoo dhamo. Marka waxaan rabay bal wax yar inaan isdul taagno kaartooyinka Ibliiska ee fashilan ee daciifka ah iyo siduu u isticmaalo. Habeenkii dhoweyd wax yar baan isdul taagay oo waataan ku leeyahay la aqcudanna lahum siraataka almustaqiim buu yidhi. Wuxuu ugu daran yahay marka masaajidka la soo galo iyo qofku markuu cibaadada bilaabo, markaasaa ciidankiisa oo dhan uu frontline-ka soo dhigaya. Wuxuu isku dayayaa siduu nabigeennu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, marka la addimo wuu baxsanayaa isagoo neefi xagga dambe ka socoto, wuu fogaanayaa intaanu addimaadda ka maqlin. Hadhow marka addimaaddu dhammaatuu soo noqonayaa, aqiimku markuu yimaado haddana cararaya, markuu aqiimku dhammaadu soo noqonaya. Deedna isagood waxara yar yar moodo ayuu safka muslimiinta ee salaadda soo gelaya. Laa tadacuu lishaytaani furja, markuu rasuulku leh calayhi salaatu wasalaam, shaytaanka boos ha u bannaynina. Intuu boosaskaa soo xuluusha buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ayaa marka dambe wuxuu isku dayayaa inuu qalbigaaga kontaroolo oo uu u qabto shukaanta. Mar allaaliya marka aad salaada gasho ayuu wuxuu u dhaadhacayaa dhiiggaaga. Ashaytaanu yajri min ibni aadama majra dam, dhiiggaaguu raacaya marka. Deedna wuxuu kugu bilaabayaa udkur kada, udkur kada, udkur kada, sheekuu kugu bilaabaya ilaa marka dambe aad salaaddii waxaad tukataba aad garan weydo. Nin baa waxaa layga sheekeeyey beri jamac buu la tukanayey, jamac ayuu la tukanayey. Imaamkii baa sahwiyeyoo ragcad buu ka tegey. Deedna wuu salaamo naqsadayoo dadkana way wada xawilan yihiin, way iskala salaamo naqsadeen. Ha dhowto ayuu ninkii yidhi, sheekhow salaaddii waxbaa dhiman, sheekhow salaaddii waxbaa dhiman. Markaasuu ku yidhi, maxaad ku caddaynaysaa? Waxaan ku caddaynay wuxuu markaa ninkaasi iibin jiray hargaha. Wuxuu yidhi, ragcadda hore haraggaan iibin jiray oo waafigiis iyo maxaanku idhaahdaa kala saari jiray. Ragcadda labaadna waan cabbayn jiray, ragcadda saddexaadna gaadhigaan saari jiray, ragcadda saddexaadna ilaa iyo doonta afta afraad. Markaa weli anigoon doontii gaadhin ayaad salaama naqsatay, maan gaadhin doontii. Soo arki maysid halkuu u fadhiya markaa, la aqcudanna lahum siraataka almustaqiim, weli doontii baa ka maqan. Wuxuu ku gartay ninkaasi weligiiba salaad dadka lama tukado, humaa waxay nala joogaan un qalfoofkiisa, qalbigiisuna inaga maqan yahay.
Waxaynu ka soo warrannay Ibliis lacnatullaahi calayhi in jenaraal dhan oo Khinzab la yidhaahdo ama Khanzab, midkaa doontaba ugu dhawaaqo, inuu ku dadaalo inuu qofka muslimka ah, yacni sideedaba salaadda aad tukanaysaa hadba intay khushuucdaadu la egtahay baa darajadeedu la egtahay. Qof baa salaadiisa hal darajo lagu siinaya, qof baa salaadiisa 10 darajo lagu siinaya, qof baa salaadiisa aan xisaabba, qof baa salaadiisa hadhow qiyaamaha markuu yimaado maro baaliyahoo la duuduubay sideed ayaa wejiga lagaga dhufanaya. Sinfi walba ay leedahay, waxaanay ku xidhan tahay hadba qalbigaaga intaad Ilaahay ku xidhan tahay. Laakiin mid baa raba inaan qalbigaagu Ilaahay la itisaalin. Wuxuu isku dayayaa marka ugu horraysaba inuu kuu fadhiisto salaadda iyo arkaanteeda, oo aan xal habeenkii dhaweed ka warramayna ilaa iyo xidhashada ilaa iyo atixiyaadka u dambeeya. Waxaa la yidhi beri baa nin sheekha oo ninkan cidduu waswaasinaya caamo iyo culimaba way leedahay. Nin sheekhabaa dad buu imaam u ahaa. Marka xidhashadaa ku adkayd, xidhashada ayaa ku adkayd. Deedna dadkii way karaahiyeysteen. Waxaa Sheekh, dee waad na dawakiso, waswaas baadna geliso, xertii oo dhani sidaadii maxaan ku dhaha salaadii baa u xidhmi laadahay. Markaasuu yihi, waryaadheen, sumaydaan arag inaan ku celcelinayo? Haa, waxaan daydayayaa kacbadii. Mar allaaliya markaan kacbada helaan xidha anugu. Ee nin sidayda kacbada helaya hadduu idin tukinayo soo qadima. Markaas Sheekh, haddaad adigu kacbada aragtideeda nagu tukiso noo hay, soo arki maysid. Marka waxaa ibliiskiiba u waxyooday inuu xataa ku qanciyo dadka kacbadaan raadinaya. Marka shaytaanku laaqcudanna lahum siraataka almustaqiim uma laaatiyannahum min bayni aydiihim wamin khalfihim wacan aymaanihim wacan shamaa'ilihim.